Soo dhowaada. Ramadaan kariim, sabti warbaxeed. Ramadaan kariim, sabti warbaxeed. Ramadaan kariim, sabti warbaxeed. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeeday. Sabti warbaxeed, sabti ya mawlid. Allahu akbar, Allahu akbar. Sabti warbaxeed, sabti mawlidow. Alkhasaara buu yidhi, alkhasaara ya. Ku khasaaray oo rogmad rogmadkeeday. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Ramadaan kariim, sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed.
Waynaan ilahay gartaa waa gobqaaliyay, waynaan ku gawriisadaa duntayaadu guli, waynaan gaboobay sanad gawda ku hayaaye. Waynaan gudoomaa tusbaxaa gacan ku haysaye, waynaan wardigaa gurubsadaa gelinde xakiye, waynaan sunu kuma gabeesiirgeliyaaye. Waynaan gabkiiyo laaxinkiiyo guridka dhowraye, waynaan shahaadada gutaa saaxiibo qolgole, waynaanan soor laba garday goshaabadaane. Waynaan guntiga jiigsadaanin iyo gaarkiisii.
Ya Axmed.
Gashaanka waa inaan tintaa gamadka qataye, waynaan jahaadka oo gulfa waa kasii balaara. Waynaan gadoodaa sidii gesigii caliye, waynaan galuubnahay sidii girdira muduge, waynaan jahaadka oo gulfa waa kasii balaara. Waynaan sariir lagu gamiyo gogolii la waye, waynaanan gaariga haween gacantu galaye, waynaanan googo'a ka cunin gacalaadaye. Garangooridiiyo waa inaan shilinkaa guyaye, waynaan gafaanayaal caygay gabaxkaasiyale, waynaan xaqilayga gurayso gadaal noqo. Garmaqaase waa inaan tuntaa gorila faystaye, waynaan guhaadiyo xanaaq jirka kiciyaye, golobkayga waa inaan xirtaa geleleef la roorye.
Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Sabti war Ramadaan kariim. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Sheekh Berberaawi oo si adag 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 uga hadlay Yuhuudda, oo la hadlay niman reerkooda ah oo Berbere ka hadlay, oo uu hogaaminaya nin la yidhaha Sallacaleh, oo lahaa Yuhuudda halkaasay ii saaranta. U jawaabay oo u daliiliyey Yuhuudi waxay tahay. Waa niman eeg, shiikhaasi waa Sheikh Ciise Muuse.
Nimanka hadlayna waa niman Ciise Muuse. Sidaasaanu u kala baxaynaa: reer Shiikh Isaxaaqii Yuhuudda raacay iyo reer Shiikh Isaxaaqii Yuhuudda ka soo horjeestay. Qabyaaladu way dhammaatay, waa diin baanu ku dagaalamaynaa imanka. Diin baa lagu dagaalamaya. Yuhuud nimankii raacay iyo nimankii diinta iyo xaqa isu taagay, sidaa inoo kala saara, ogaada. Waa yahay, Sheikh Berberaawi wuxuu ka hadlay oo u daliiliyey cawaantii Ciise Muuse ka hadashay Berbera ee dee Ciro iyo ka arrimaha guduhu inta yar soo siiyeen ee rentalka ahaa, rentalka taasaa la soo siiyey. Waa qodob, taasi waa qodobo. Jisaakallah khayr baanu leenahay. Shiikhaa wanigii eryan jiraa garanaysaan, lama noqdo gocor. Wuxuu yidhi gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhamaga sinkeed. Qof waliba waxa uu xaq u sheegayna waa la sheegaa, wuxuu ku khaldan yahayna waa la sheegaa. Ninkaygii eryan jiray baanahay, ilaa anigu laba carab ma lihiye. Before iyo after laygama hayo, Soomaalay, laygama hayo before iyo after. Sida reer Hargeysa laba carab laygama hayo. Waxaan hore ugu haystay isagoo koran dhaqle u daliilinaya lacagtu xadlay ee uu yidhi lacagaad xadday ayaad xash ku tegi kartaa. Waa ninka isku eryan jiraad ogeyd, laakiinse maanta bayuur buu isu taagay. Maalintaana waa ku haystay, tanna waa ku taageeraya. Egadeeg waa xaqii buu markaa isu taagay. Waa hagaag. Marka waxaynu ognahay inuu si adag oo badheera oo dee Qur-aankii oo sidiisaa uu daliiliyey. Markaa ku fogaan mayno iyo rag yidhi ninka Yuhuud soo hadal qaada halkaasaynu laga tooganaya ayuu ka hadla. Waayahay, bal Sheekh Berberaawi oo sidiisii arrimihiisii wata bal aan eegno. Sheekh Berberaawi wuxuu yidhi, soog soog Sheekh Berberaawiyow, si sharaaf iyo karaamo leh shalay wanigii yidhi hadal. Sheekh Cabdiraxmaanna wuu hadlay oo nimankii Habarawal wada hadlayaa. Waa hagaag. Alberberaawi minu Berberaawiya, Sheekh Berberaawiyow si sharaf iyo karaamo leh ayuu hadlay Sheekh Berberaawi oo uu ka hadlay, u hiiliyey diintii oo uu isdhinac taagay xaqii uu isu taagay oo uu yidhi waa Yuhuud waxaa waddaan cid aqbalaysaa wallaahi ma jirto. Weligiinba yacyaac, weligiinba yaacyaac. Sheekh Berberaawi wuu hadlay.
Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan.
Dhegaysta.
Gaallo madaxa nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe, 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo darad ama tii ka horraysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jireen, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jireen. Munkarkaa culimmadu horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta.
Waa bal hadda eega, waa waxaan ku hadlayay.
Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaa, Ilaahayna waa ku gafaya, Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa mu'miniinta. Ilaahay bari inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwa.
Yuhuudi walaala Aha. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaad heli doontaa muuminiinta dadka cadaawadda u badan u hayaa inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta. Nasaarada iyo kiristaanka ayaaba ka sokeeya. Mushrikiinta sanamada caabuda, sida kuwa Buudiiska ah ee Jayna iyo Jabaan iyo meelo kaloo badan oo adduunyada ka mida ku nool, iyo Yuhuuddu kuwa u cadaawad daran weeyaan buuri Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yihi cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa, xigto, iyo kuwa aad leedin waanu jecel lahay, waad soo dhowaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Muuminiintahay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina xigto, kuwa quluubta aad ka jeceshiin. Mucaamala adduunya wada dhex mari kartaa gaal Yuhuudi ama Nasraani ama mushrik sanam caabuda. Nebi Maxamed bay calayhi salatu wasalaam dhex mari jirta. Waxbaad kala iibsan kartaan, waxbaad kala amaahan kartaan, heshiis baad geli kartaan, laakiin heshiiska waa inuu diinta waafaqo, oo shardi iyo heshiis kastoo diinta khilaafsan waa baatil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ayumaa shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukunkiisa khilaafsan oo waxba kama jiraan. Kaasaa lagu miisaamaya. Heshiisyada dadku ay gelayaan noocay doonayaanba ha noqdaane, wixii Ilaahay xukunkiisa ka hor yimaadaa waa waxba kama jiraan. Waa hadalkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Muslimiinta iyo gaaladu heshiisyada ay gelayaan waxaa loo eegaya almaslaxa walmafsada. Maxaa dadka muslimiinta diintooda, dalkooda, naftooda, akhlaaqdooda, mustaqbalkooda maxaa maslaxa ugu jira, maxaa mafsado ku jira, labada teeba badan, taas ayaa loo eegaya. Laakiin innaga waxaad moodaa darjiidh fara badan inuu jiro, darjiidh fara badan baa jira. Dadka xataa iyagoon diinta aqoon u lahayn ayaa masaa'il adduunyada kuma kaaftoomayaan oo kuma gaabsanayaan. Xataa inay yidhaahdaan mucaamalo adduunya ciddaana dhex maraysa kuma gaabsanayaan. Arrimo diintii taabanayay faraha la gelayaan. Aayaad cadcadoo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla ayay khilaafayaan. Markaasay dambaabayaan, markaasay dowladdii magaca iyo sumcadda ka dilayaan, markaasay dadkii sharaf dilayaan, markaasaa dad kaloo iyaguna khaldani dalkaa dhan iyo dadkiisaba ay ku caayaan. Reebela waxaas waxay ku hadlayaan, reebel saasay aaminsan yihin, dadka dalkaa degan waxaasay aaminsan yihin bay odhanayaan.
Waa run wallahi,
waa khalday. Ilahay baa walaa taziru waasiratu wisra ukhra.
Waa run.
Qofna qof dembigiisa ma xambaari.
Nacam.
Dal
Ta ilmaada reyaal Soomaaliyayna haysataa, halgankaasaanu ku jiraa oo halaagaas masaa Isaaq waa Yuhuud, waa Yuhuud naga daaya. Waxaa niman guruuba ayaa soo qaatay wakaas waa yahay wakaas Sheekh Berberaawi intaasay nagaga filan. Markaa ninkii Mudux baan la hadlaya. Mataasaad beeninaysaa Muduxow? Waryaa Mudux, mataasaad beeninaysaa cadow inaan saaxiib laga dhigan Yuhuud oo aanay la axdi iyo lahayn ballantoon? War mataasaad noola timi? Masaad waxaad ka soo qaadatayna nafti markay ku qabatay la Yuhuud baad bilaheedii gashay, gawaadhi bullet proof aad soo iibsatay iyadoo abaaraha iyo silaca iyo saxriirkaas dadka haysto. Taasi waa qodob. Waa Sheekh Berberaawi. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, jasaakalla. Soo wada baxa, waynu kala baxaynaa. Waxaynu u kala baxaynaa islaamnimo iyo nimankaa Yuhuudda dabada ku wata waynaynu ka saarnaa waddanka. Mudux iyo guruubkiisa waynaynu ku gubnaa meel kasta ay joogaan oo ugu gallaa madaxtooyada lagu ololiya. Waa yahay, kaasi waa Sheekh Berberaawi. Waa yahay, abaarihii iyo oohrimaadkii oo sii farabatay farabatay iyo colaadii. Markaasaa waxaa la soo kiciyey mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey, dadkani inay ilbaxeen oo aalad la fadhiya ma oga. 100 jeer baan ku idhi ha asqoobine. Waxaa la doonayaa dhibaatada aad aynu aragno Ee abaaraha iyo silaca iyo Yuhuudda iyo qurunkaa loo galay in dadka wax kale lagu jiheeyo. Oo markii hore maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Soomaali baynoo cadowa. Imika way ka guureen, Soomaali baa noo cadowa, laga guuray. Waxaa loo guuray ictiraafkii yaa laga soo horjeedaa, ictiraafkeennii yaa laga soo horjeedaayo, ictiraafkeennaa la diidan yahay. Wax allaale wixii ictiraaf ka soo horjeeda waa cadow. Waa la duway maarata. Markii hore Soomaaliya lagu jahaynay, imikana maxaa lagu jeeyey? Been iyo brobagando kale oo laga dhoobdhoobo magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waa hagaag. Bal ma jiro may soo kiciyeen. Maxaan ku idhaahdayey? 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 Maxaad i tidhaahdayey? Anigiiba su-aal dib ii weydiinaya. Ya anigii ayuu su-aal dib ii weydiinaya.
Dad fara badanoo aynaan shalayta warkooda haynin iyo dad fara badan oo aan arrimaheenna waxba kala soconin iyo dad fara badan baa imika
Arrimaheena aan waxba kala soco. Been bu waa 80 jir, been buu doonayaa inuu isla soo qallido. Waroradoo wixii aad cibaade male, waayo ilaa iyo maalintuu hanan qaaday yuu dhiig iyo dad wanjalo iyo rogmad uu ku fooruray. Meeluu qabanaya male, isaga iyo Yuhuudiyo meelay qabanayaan male.
Ay isu bahaysteen qadiyadda Somaliland oo odhanaysa Somaliland waa la aqoonsanaya.
Yaa maarta
Mushkiladdu maaha arrin yuhuudeed, mushkiladdu maaha Yuhuud iyo Israa'iil baa Somaliland aqoonsanaya. Mushkiladdu waxa weeye waa arrin awalba taagnayd oo dadka in badan oo aqoon-yahana, in badan oo siyaasadda danaysa, in badan oo arrimaha caalamiga ah ee dhibaatooyinka jira la socota, wax ka akhrida ay la socotaanoo mushkiladdu waxa weeye Somaliland baa la aqoonsanaya. 10 dowladood islaami hadday maanta ina aqoonsato, dagaalka maanta furan wuu furnaan lahaa. Somaliland oo la aqoonsado, dowlado fara badan iyo dad fara badan baa waxay u haystaan inaan jiritaankeeda iyo noloshoodu ay meel adag gelayaan Somaliland.
Okay, adayaga deero waa 80 jir, waa 80 jir, been ayuu isla soo kaaracaya. Bal su-aal baan weydiinaya, ha iga jawaabo. Ma ka jawaabaya de. Qabiil qaran ma noqdaa? Ila waxaan meesha ordayaa ee laan laan laantaa la ordaya, ictiraaf iyo balaayada shubaya waa Isaaqe. Isaaq dowlad ma noqonaya? Markaynu su-aashaa isweydiino, waa no wey, waa maya weeyaan jawaabtu. Iyada anaan gura fogeynba, anaan guraba fogeynayn. Waxaasuu isla soo kaaracay inay aala tahay mooga. Haddii iminka 10 dowladood oo islaami saasun baa laynoo haysan lahaa. Ma haysaa dowlad? Waa maya wey. Xaafaday isu yimaneen, ma iswada khiyaamayn. Ka hadli maayo. Eeg, dadkiibaa waxaa lagu jahaynayaa abaaraha iyobaa waxaana laga jahaynayaa meel kalea la doonaya in lagu jeediyo. Xaqiiqada waa laga jeedsanaya, lama face garayn karayo. Abaaraha iyo gurigiisii iyo dadkiisii ee rogmanaya beeshu ka soo jeedo ma ka hadla? Ictiraaf baa laga hadlaya. War ictiraafay dambe dadkiiba madhaye, maxaa la ictiraafa markaa? Ma jirto. Yaa mujrim, maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil oo beentaa la wareegaalaysta. Waxaad doonaysaa inaad dadkan ka jahaysaan xaqiiqada oo waxaa dhibaato socda ee abaar socda ee colaadsata inaadan ka hadlin, oo raggii aad ka soo carartay aadan ka hadlin. Ma jirto. Maxaad ka hadlaysaa? Ictiraaf, ictiraafkiisa adigu Laascaanood ku ciideeyey. Anigoo kale ma haya miskiin albilaash waa yahay. Taasina ilmaadaraya waa mujrim iyo beentii isla soo kaariceen. Waa hagaag. Daga waa nimankii Warsangeli, labadii jilib ee isdhalayna way sor fadhiyaan. Waa yahay, labadii jilib waa laysu soo hub guranaya. Waa tii bari, tii galbeedna waa laysu hub guranaya. Ictiraafna waa la sheegaya iyo been, waxaa laga hadli maayo, ma jirto. Waxaa la sheegayey.
Dad isdeldelay gobolka Togdheer. Waxaan idiin hayaa qisooyin googoos ah. Magaaladii Burco la odhan jiray oo bilaalayra dam oo wadnihii magaalada, waa wadnihii, waa halka magaaladuba ka ifto, bilaalaydh yihiin Cawaala Suqaar iyo Kuraasi Cad iyo Daale iyo Eedgeesoole iyo dee miyaan tiri tiriya dee waa noloshii Burco, Burco, Burco meeshii la odhan jiray laga hadli maayo. Bal aan iyadoo googoosa iyadana idiin saaro. Soomaala, Soomaaliya, anaa kaa hor.
Cabdo, heesaa inaga bakti, heesaa inaga bakti. Cabdo, Cabdo, heesaa inaga bakti, inaga bakti, heesaa inaga bakti, Cabdi. Ah, inaga bakti, ah, inaga bakti, inaga bakti, Cabdi. Maxay tidahdaa? Waa boqor Yuhuudi, waa boqor Yuhuudiye. Iyo wax ayaa qaado.
Waa gaaballe iyo bille.
Waa suuqii magaalada Burco.
Hadda dhegeysta.
Waa faras magaalii, waata sidaa way.
Maarata.
Ilaahay baan isku dhaashay meeshaaga.
Abro.
Magaaladani cid bay iskooga xidhxidhatay, shirkad bay iskooga afduubatay, waa ka Cawaala Suqaar.
Maarata.
Magaalada Cawaala Suqaar saa weygii ka warran, gawaadhada indhaha lagu gudayo markaad leeyahay Burco inay jooshka guddo in yar bay u jirtaa. Meeshan Ilaahay unbaa u maqaniyo.
Wakaa.
Cidna uma maqna, looma qodno. Meeshan dad baa guubay, shirkad baa iska guumaysataba. Bal meeshan eeg video, waa suuqii magaalada Burco.
Maarata.
Waa faras magaalii.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka ictiraafka raadinaya wataa. Waa gobolkii aad garanaysaan ee Burco, waa magaaladii Burco aad garanaysaan, waa wadnaheedii. Laydh male, biyo male, waxba male. Ictiraaf baa lala wareegaya. Yaa ictiraafaya? Bal ka warrama. Waa yahay. Markaa reer Burco waxaanu sheegayaa, Ramaax in Cali haystow waa asal Burco, laakiinse imika Berberuu sheegtaa. In Cali haystow, magaaladaadii aad ku dhalatay ee aad ku kortay, aad sidaa ku noqotay, maanta inay caynkaa barasaabka aad u tahay, aayaha aan kaa sugaya waa maxay? Aadan laydh uga arkayn. Iska daa abaara aad wax uga qabatee, dadkii waxay isugu iman lahaayeen wax isku weydiin lahaayeen yaa ka baktiisay. Waa cajaa'ib taasina. Ya bal waa yahay, yaynoo cadowa? Ma innaga isu cadowa oo sidaa dadkeenna u gelayna, mise Xamar ba inoo timi? Bal aan cibaar horta, aan cibaar wuxuu yidhi horta aan sheekaysanne. Soo libaax shaarubele mihii buu horta intaynaan dad kale u gudbin, markaynu sidaa isu gelayno, yaynoo cadowa, yaynoo yimi, war yaynagu soo duulay, miyaynaan inagu isku soo duulin oo nolosha iskala dagaalamayn? Qofka si aad baahida intaad u tusto uu waxaad doonaysa uu dabata yeelo, war u malayn maayo in la yeelaye. Dadkani jahaad bay gelayaane, horta jahaad bay inoo fulan, waana ka soo dhawaato, madax bay inoo soo dhaway jahaadka. Saasaynu u kala baxaynaa. Nimankiina Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir la socda iyo ummaddayadaa reer Sheekh Isxaaqe ka soo horjeedna, waxaan leeyahay waa inaynu dagaal culus culus oo qaawan laysu badheedhaa. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ninkii ina Aw Siciid la odhan jiray isna waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay Jabuuti iyo Hargeysa inuu isku xidho. Koran Dhakle iyo Suldaan Xasanna waa la sugeeyey. Halkaana jamhadaa ka abaabulmi doona Habar Awal leedahay osbeesha Sacad Muuse. Taasina waa iman doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu eegaynaa wax allaale wixii Yuhuudda ka soo horjeeda ee dagaal ku wada. Annagu waanu wadanaa, waanaanu taageeraynaa, caawimaanaana ka doonaynaa inaanu jamhado googoosa magaalooyinka dhexdiisa ka samayno oo wax allaale wixii Yuhuudda la socda aanu madaxa ka guro madax. Ay war annagaa nidhi, annagana soo annaga dhuuso nagu soo toogta, annagaa nidhi oo odhanayna oo aan aamusayn. Waayahay, isbeddelkii aynu u dagaalamayno ee aynu Koran Dhakle ku eryanayno wuxuu ku dambeeyey rogmed, baaba, diinka bax, yuhuudugal, nolol abaaro, colaad. Wixii aynu doonaynay ma hayno.
Ninkani sida ugu dhaqsaa badan le waa inaynu meesha ka tuuraa, iyo dir iyo gruubkiisa waa in meesha laga tuuraa sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in ninkan meesha laga tuuraa. Waa hagaag. Waxaan arkayey niman yahow islaamka ah, de abaari way ku daysay, de xoolihii waxaan u malaynayaa waxba ka hadhayn, wax allaale wax ka hadhi doona anuu garan maayo. Wax aana waa lagu maqan yahay. Ninkii meesha haystayna gawaadhi bullet proof ayuu iibsaday, oo waa tii nimankii Al-Shabaab ay u soo hanjabeen, idha waa ku qaban doonaa meel allaale meeshan yaa bal waa halkaad gashaa mudhaxow bay yidhaahdeen. Yaa markaa bal aan eegno.
Cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhalinyaro iyo kusheedhine, iska ilaali, waa marxalad khatare. Cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhalinyaro iyo kusheedhine, iska ilaali, waa marxalad khatare. Cid kastoo ictiraaf.
Wallaahi raggeedii Sheekh Direer, war waa laysu badheerhaya, waa laysu badheerhaya, wallaan waxba laysula hadhayn. Tani waa diin iyo dhaqan lagu soo duulay. Ya waa lagu soo duulay. Itoobiyana ilmaadareeyaal rogmad bay ku dhowdahay, rogmad meesha Etoobiya ee hilib ceedhin ya ee qolaaliyaysay. Ya mar walba meel inaga soo eegsanaa badan dheer, badan dheer. Maxaa bada? Tigrey, Electria, Amxaaro, Oromada kiristanka ah, wixii oo dhammi way soo urursadeen, way ka takhallusayaan. Ya reer barina waxaan leeyahay, waryaadha reer baryo, waryaa, waryaa reer bari, abaar iyo xabad baa ku kala goosatay. Ya abaar iyo xabad yaa ku kala goostay. Beenta Hargeysana waad dhegaysanaysaa, xaqii Ilaahayna dhegaysan maysid. Ya dadkii ilmaadeerayaalow, si xun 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 baa wax ugu socdaan, si xun wallaahi. Wada toobad bay inoo furan. Ilaahay saxaabada u taaga, Ilaahow tooba dhaha, Ilaahow kuma jira dhaha. Haddaad raxmadda Ilaahay doonaysaan, Ilaahay haddaad doonaysaan inuu idin qaboojiyo, istaakfurolaysta oo wixii aad dembi iyo dulmi gelaysaan iska daaya oo waxaad tiraa Ilaahow tooba. Toobad baa furan nimayow reer Xisaxa, oo inta aynu waxaa ka aamusannahay ee aynu dugsanayno, Ilaahay naxariistiisana waa naga dheeraanaysaa. Ogaada, waa kaa Sheekh Berberaawi daliiliyey. Weligiin ha ka dhiganina buuri, weligiin ya weligiin Yuhuud ha ka dhiganina ehel iyo aamintaan. War maanaa idhi, war miyaa kitaabkii Ilaahay? Ma kitaabkii Ilaahay baa beeninaysa? Murxo, war yaa murx. Bal ninkan arrimaha gudaha ee iyo waxaan meelahan orordaya leh laga toogtay iyo ha la waxeeye iyo sidan ha loo galay iyo waxana la sameeye iyo bal aan eegno waxay ku beexaanto. Af kale iyagoo ku hadlayana yaan arkin, af kale iyagoo ku hadlaya yaanan arkin. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay culimada reer Sheekh Isaxaaqow, isu soo baxa oo hogaamiye, isu soo baxa. Tani waa diin la soo weeraray. Isu soo baxa, waa inaa isu soo baxdaan, waa inaynu dagaal culus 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 Mudux iyo madaxtooyadiisa ku qaadnaa. Waa in caadi gacanta laysula tagaa. Waa inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadkeenna isu taagna. Aanay ahayn, aanay ahayn waxaa cawaantaa ee gaajada ku dileen bay kaxaysanaya diir iyo habaaraalkan raashinkii dhacay la taagan yahay. Waa in sida ugu dhaqsaa badan leh aynu u kala baxnaa oo ciro uga saaraa waddanka. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo xaqa, ha la isu taago. Anigu run baan idiin sheegaya Soomaaliya. Yaa Jaamac Muuse Jaamac Talyaanigu soo taagan yahay. Waa ogahay, waan ogahay. Ya Burcana waad aragteen de, anigu ka sheekayn maayo, anigu idin sheegi maayo camalkiinu, camalkiinu yaanu idin sheegi. Ya maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey? Waa 80 jir, weli weli wuxuu la taagan yahay been iyo munaafaqad. Reerkiis waxa ku socday abaaro iyo rogmad iyo colaad, ma ka hadlayo. Allah ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin, ya mujaahidiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya calaykum assalaam.
Suldaan Dubbe, waanu dhegaysanay intii la odhan lahaaba maanta, maasha Allah, adaaba yidhiba Sheekh Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi horta reerkii nimankii reerkiisee muxuu ahaa?
Raggeedii, raggeedii.
Inaa la waynaa
Salla calee, salla calee. Gaadhiguu kala degay, gaadhiguu kala degay gaadhiga.
Oo yidhi yuhuud baan muslimiin ka jecelahay. Waxay xasuusisay inaad in yar dib kuu celiyo dhaqanka nimankan kooxahan aynu ishayno. Ma xasuusan tahay Faysal Cali Waraabe iyo xilliyadiisii odhan jiray wiilka Jigjiga jooga, wiilka Amxaariga ah baan ka jecelahay inanka Xamar jooga?
Nacam.
Ayagu mar walba niyo waxaan la yaabay kooxdani mar ay isku qaadaan Soomaali baan Amxaare ka jecelahay, maantana waxay noqotay muslin oo dhan oo bilyanisa iyo diinta uu aaminsan yahay iyo Ramadaanta uu leeyahay waa soomanahay ayaan haddana ka jecelahay yuhuud. Walaada maxaad ka soomaysaa haddaa? Madaxay ii saaran tahay uu kuleeyahay yuhuudi. Dee yuhuud isku diinba ma diideen, haddana maxaa diintana aad ka haysataa? Waa cajiib. Waxaa haddii aad dhegaysatid khudbadda Barbaraawi, khudbadiisu way badan tahay, meelo badan bay duqaynaysaa, meelo badan bay iftiimaysaa, meelo badan bay rag dowladda ciray la hadlaysa xataa.
Waa run.
Marka lama hadlayo uun nimankan isku reerka yihiin ee systemka meesha yaalla oo dhan ayuu wuxu sheegayaa. Waa waddadii uu Sheekh Mustafa uu sheegayey, uu maray ee uu caddeeyey, tii unbuu isna maray. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa, Sheekh Mustafa weydikiidka daba qaylinayee oo durbaanka uu daba sodhee, Sheekh Barbaraawi waa laga yara aamusay. Anigu ma garanayo dowladda wax maamulka maanta jooga waa maamulka xidhay nin afla oo Cabdi Duco la yidhaahdo oo calanka Israa'iil madaxa ku xidha. Wariga waxaa la yidhi, balkaa maxaa laga xidhayaa? Ya inaad wallaahi tani way wareersan tahay, waabay dhala'dahayba ninka ila qaar baaba la xidhin oo la daawaday oo ya muxuu yidhi Xasraawi, muxuu yidhi horiye, muxuu odhan jiray? Waxay dowladdan aan u dul qaadanayn buu yidhi inta yaree la cayayo dhowr iyo 20 sannadood bay reer Burcna haysan anaga. Hadda iminka waxaan la yaabsanahay, bal Cabdi Duco maxaa lagu xidhay? Ninkan mijintiisa jaadka alla, ninkan wuxuu ku leeyahay diiba maaba aaminsaniba, waaba gruubkooda e waaba ayagu la socda. Ninkan maxaa ku xidhay? Taasi waa taa. Marka inadeerow, wax horta dagaallo waa socdaa, maanta waa bilaabmay oo Iiraan ah. Dagaalkaa waynu ducaynaynaa inay Iiraan iyo muslimiintaasi ay guulaystaan. Meelo badan baa la qaraacay, Kuwait, Imaaraadkii, Baxrayn, meelo badan, Israa'iil oo qiiqaysa. Waa bilow, waa barbilow, laakiin insha Allah waxaynu bishaa Ramadaan aynu ducaynaynaa inay gacanta sare aynu yeelanno, waayo gidaarkaa Iiraan haddii lasoo dhaafo waxaa ku xigaa waa lays ogyahay, Sacuudi baa ku xigaa, intaa lagu joogi maayo, Turki baa ku xiga, Bakistan baa ku xiga. Taasna waa taas oo waynu ducaynaynaa.
Waxa kale ee aan isleeyahay waa bal haddii ay Xuutiyiintu dagaalka way soo gelayaan oo nimankan Xusbullana way soo gelayaan, Ciraaq nimanka Shiicada halkaa jooga way soo gelayaan, waayo de waa xulufaysi. Waa Iiraan haddii maanta maaragtay la jabiyo, dee Xuutiyiinna ma jirayso, Xusbullana ma jirayaan. Marka waa lagu wada khasban yahay. Haddaba su-aashu waxa weeye, haddii Xuutiyiintu ay soo gasho Berbera, dagaalka ma gelaysaa? Taasaa very important. Haddii Berbere dagaalka ay gasho, waanay gelayso, waa laga duulaya. Ina og oo arkayna ayay diyaarada imanayaan oo ama shidaala ka qaadanayaan oo qalabkii waa yaallaa, waxaynan ogeen baa yaalla oo soo bixi doona. Marka ay dagaalkaa la galo, Xuutiyiintu odhan mayso waa Somaliland iyo waa Isaaq iyo waa dad muslimiin ee labay candhada kuu gelinaysaa. Haba kuu gelisee, Israa'iil waxaa caawinayey Jordan baa laga caawinayey, Sacuudigaa laga caawinayey, Faransiiskaa caawinayey, Ingiriis baa caawinayey, NATO caawinaysay, oo sawaariikhda oo dhan Maraykan baa caawinayay, sawaariikhda oo dhan ayagaa qabanayay. Bal Berberayaa ku qabanaya, Berberayaa ku caawinaya oo sawaariikhda Xuutiyiinta kaa qabanaysa? Ma Israa'iili baa, Yuhuudi baa kaa qabanaya? Tiisi ula leeyahay. Waa su-aalaha aan isweydiiyo. War bal haddii dagaalkaas waynu ku jirnaayoo waa tii berigii Maxamuud Xaashi uu lahaa waxaanu la dareennahay dadka Xuutiyiinta in la qaraaco ama Yamanta waan ka soo horjeednaa.
Inaa lillaah. Markaasuu galay.
Raacsannahay dadka ya.
Marka saasuu yidhi isna.
Ha, berigii hore ee dagaaladii hore waa kii yidhi dagaalka waa dagaalka dhexdhexaadka ma nihin.
Oya.
Raacsannahay, waa Yamanta waan ka soo horjeednaa, bababa waxaasuu ku antaaqay. Waa berigii hore. Maanta dagaalkani mid maanta maalin ku dhammaanaya oo 2 cisho ku dhammaanaya maaha. Waa mid ay nimankan Yuhuudda iyo Maraykankuna ay rabaan inay regime change sameeyaan oo ay sidii Ciraaq oo kale ay Iiraan u galaan. Iiraanna way ogtahay oo Iiraanna maaha Carab maaha, way ogtahay raggii hore qoorta loo xiiray ee wax walba intay dhiibeen haddana la yidhi iskeen adiga, oo Libiya ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah, dhaawaceediina weli waa taa maanta dee dowladihii Ciraaq dii ahayd adduunka maanta ma jirto, Soomaali bay ka liitaan.
Waa run.
Iiraan iyada oo taa ka duulaysa, waxa weeyaan nin qoyana biyo iskama dhooro. Waxa weeyaan Iiraan hadday dhimato, laakiin regionka oo dhan baa la dhimanaya, including inaga ayaa raacayna. Marka halkaa isbedel weyn baa ka soo socta. Ilaahay iidankii waxaynu ka oo aynu Ilaahay ka baryaynaa in gacantaa sare aynu lahaano oo nimankaas soo duulay ay ku jabaan oo hor iyo balanbal ay ka qaadaan. Ee dagaalku intu doonaba ha socdo, waayo dad xaqoodii, dhulkoodii, dadkoodii u dagaalamaya ayaynu nahay, dad soo duulay mani. Taasuna waa taa, waana waxaanna waa waxaan isku xidhan oo isku wada qoofaalan. Dagaalka Afghanistan iyo ka dhacaya Bakistan waa wax laga dambeeyey oo Yuhuudi ka dambeeyey oo Hindi ka dambeysay oo la rabo awoodda Muslimka ee wada hadlaysa ee le war iyagu ma isku tashanaa laga soo horjeedo. Marka intaynu arkayna in ka fog baa socda oo ay inaga maqan ama aynu arki karin, laakiin Ilaahay waa Ilaahay baa jira oo arkaya oo daalacan oo tii Ilaahay unbaanay ku dambaynaysaa. Taasuna waa taa. Marka kollay khayr wax badan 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 baad sheegtay, Burcana iyo abaarahan wariyo.
Adeer, adeero Maxamedow, mujrimka ahayn ma dhegaysatay oo doonaya?
Ya.
Adeerow, ma maqashay qofku maaragtay hadduu one sentence barto, 50 sannadood baa one sentence ay kusoo celcelinayeen. Abaarahaa dhacay iyo silacaa reerkiisa ku socda kama hadlina, wuxuu doonayaa inuu dadkii u jiheeyo in ictiraafkoodii lasoo weeraray. Hadday waxaa socday xaqiiqada waa layska indhatiraya. Waxaan gurigooda dhex fadhiya, maxaan ku idhaahdaaye ula soo fadhiistay, maxaan ku idhaahdaaye?
Waa dhegeysanaya.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Maxamed Kaahin.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Cajiradda intaa kaga gooday.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Ictiraaf laga xun yahay. Somaliland baa laga xun. Horta Somaliland waa adigii dee sheegayba. Somaliland waa ayo? Ma reer baa mise waa dad waqooyi duuda degan? Goormaa wax la wada yeeshato taa la kala tegin?
Bariyo galbeedba soo kala ololaya.
Bariyo galbeedba waa eeg, way ololayaan. Weliba barigiina waxa loogu daray dowladdan Cirana ma soo dhaafto, sheikh.
Mas dhaaftee.
Sheikh ma dhaafto. Adigaa arkaya, iska daa wax kale, bilaa nal ay tahay, ay dem tahay.
Cawaalo adeero, cawaalo suqaar, geesoole, wax allaale waa wadnihii Burco waa dem.
Midda kale waxa sultaano, waxaa xusuus mudan adduunyada siyaasiyiintooda iyo xusbiyadoodu meelaha hardlineska ee laga soo doorto markay xukunka yimaadaan baahiyahooda gaarka aad bay ugu dadaalaan oo ay ka qabto. Dowladdan jirta hadda ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ee xusbigan Wadani, laga bilaabo Burco ilaa bari waa hardlineskooda. Waayo xataa xilligii Muuse uu joogay bari waa kii odhan jiray dadkaama joogaa, dhulun baa joogaa. Wuxuu ku tashaday inaanay bari aanay ahayn meel Kulmiye ama Muuse looga foodgaraynayo, waanay dhacday. Waxaa nasiib darro ah dadkii sidaa ugu soo habeen iyo maalinba u soo jeeday bilaa su'aal iyo bilaa condition Cabdiraxmaan Ciro ugu subay inuu kursigaa ku fadhiistay, oo maanta dhibaatooyin abaaro iyo colaado ay dul saaran yihiin oo aanu xataa maanta u soo dhaqaaqin. Ilay bariidaduna waa siday.
Waa sidii.
Haddii inaadan u fiirso, yaanu qofku waxba ku taray haddii intu ku yimaado uu xaaladaada eego uu arko. Dee waa kaa gaariga 32,000 ee ahaa ee Chiniiska ah uu ka soo gatay ee uu markii lagu xidhay muraayadaha xabaddu karina 92,000 ayuu isku istaagay. Gaariga qiimihiisu waa 32,000 markaad inka iibsanaysid online-ka aad ka iibsanaysid ee China ka iibsanaysid.
Waa gartay.
Wuxuu la mid yahay BMW-ga Series 5 kuwa la yidhaahdo, Series 5 ayuu la mid yahay.
Waa gartay.
Waa Chinese, 230 kilomitir buu saacaddii jaraa, laakiin waxa lagu dheeraad wax loogu sameeyey muraayadaha xabaddu aanay karin.
Waan gartay.
Marka dhankii kale ee waddankana abaartaasi waa taa ay saameynayso. Xataa waa bal qof dad abaaraa dhacay ee waddankii aad lagu dhaariyey, bal de soo eg waddanka iminka haddii lacag lagu weydiiyo oo reerkaagu ay yidhaahdaan ka soo qayb biyo dhaamiska, xaq uguma laha. Sababta aanay xaq ugu lahayn, dadkani dad baa mas-uul ka ah oo kitaabka u maray oo u maray inay gaajada iyo dhibaatada iyo darxumada ay u yihiin maaragtay inay ka saaraan oo bari iyo galbeed iyo dhammaan ummadda meeshaa wada joogta ay gacanta ku wada hayaan. Adigu uma laguma dhaarin, adigu ka mas-uul ma tihid. Ilaahay hortiina adiga lagula xisaabtamayo, reerkaaga waxaa lagula xisaabtamaya waa Cabdiraxmaan Ciro, cid kale loola xisaabtamayo iyo maalinta aakhiro. Iminka anigu reerkayga wixii anigu dee sadaqa bixinayo waa gooni, laakiin waxaan u sheegay mas-uuliyadda aniga maaha waxa lay weydiinaya. Mas-uuliyadda ninkii aad u codayseen ee idiin dhaartay ordoo u tago oo weydiiya. Wallahi wax kale kuma idhaahdo, golayaasha wax kale uguma sheego.
Raggeedii.
Intaasaan u sheegaa. Waxaad tidhaahdaan idhaha waanu kalsoonidii baanu kala noqon. Waxaad tidhaahdaan maamulka anagu kuma jirno. Ummadda muslimiinta ee ummaddaa Soomaaliyeed cid kastaba weydii soo gurmanaysa oo cid laydinkuma hadlaynayo, cidna laydinkuma hadlaynayo. Laakiin inta aad kilkilada ku wadataan maamulka sidan idiin galay ee idin leh reerihiinii la hadla iyo qurbajooggiinii la hadla oo boostada biyaha ah idiin geela ee hadda idinsoo booqan la ee colaadaha idinku furaya, war ilmaadeerayo haddaynan iska celin karin aniga dee xaqiguma lihid. Ilaahay hortiina anigu waa taagana waxlay gaal dil dartiisa sii. Ilaahay hortiisa waxaan u taagan ilaahoy dalka yaa loo dhaarto kitaabka 30-ka jiskii gacanta saaray ma karkariya suldaankaa saaray.
Mise Cabdiraxmaan Ciraa saaray? Allahuma balaqtaan, waxa weeye ninkaasaa saaray. Haddaba wixii haddii xayawaan iyo bila'aadan iyo caws iyo geed ay ku gubtaan meesha, maalinta yooma qiyaamo isagay korkiisa tahay, xaqiiq isagay korkiisa tahay.
Adeerow, halkaa kaa gale, nin baa wuxuu odhan jiray markay kadan tahay yee alla taqaan. Ma xasuusataa ololayaashiisii hore, isagoo meel buuraa inta ku baydhay abaarihii hore, isagoo waxar yar moyasaxa afka u gelinaya
iyo xaabo islaan
iyo xaabo islaan sitay iyo islaan yar intuu guriga ugu galay laxooda la cunaya? Allah ismaarsanaa ninkani. Haye, wado wado adeer, raalli aawo.
Soo ma taqaanid sideedaba nimanka siyaasiyiinta xilliga campaignka ayaa la arkaa. Weliba aad aragtay campaignka markuu dhammaado, siyaasiyiin meelihii ay soo mareen ay dib ugu noqdaan.
Haye adeer, dadkani macawaan baa waayahay? Dadkani aynu la hadlaynaa macawaan baa?
Siyaasiyiinta adduunka dib ugu noqota oo waa dalalkan aynu ku noolahay ayaa waxay tuuladooda iyo degmadooda iyo gobolkooda isku sibay u arkaan. Ka doortay iyo ka aan doorana isku sibay u arkaan. Mas-uuliyad baa dalkooda iyo dadkooda ka wada saaran. Waa dadkan aynu la noolahay, gaal iyo muslim iyagoo wada nool aanay ku odhanayn kana waa muslim, kana waa Christian, kana waa inagu waa cadyahay, kana waa madow yahay, because waxa weeyaan intaba isagaa u dhaartay oo mas-uuliyadiisu saaran tahay. Laakiin innaga waa marka aynu rabno baahida. Waa adigii arkayay rida caanaha biyaha la siinay, waa adigii arkayay islaanta xaabada qaadanaysay ee laxooxda lala cunay. Maantana islaantii maba noolaba. Islaantii biyaha la sheegaya way dhimatay, geeli waa baaba'ay, dadkii way
Abihiin inantii lama cuno ya.
Bal Cabdiraxmaan Ciro oo Berbera soo dhaafay adigu arag.
Ma jirti.
Arag.
Ma jirti. Islaantii yareedee buulka Burco ku jirtay.
Imanaya, dib buu u noqonaya.
Buulka Burco islaantii yareedee ku jirto laxooxda la cunayay. Ma igu sawir bayahay?
Haddaba Somaliland laguu sheegayaa warnimayo Isaaq laftigiisaba ma ahaba. Somaliland waa from the Sheikh ilaa Hargeysa ilaa Gabiley, intaas weeyaan Somaliland laguu sheegayo, waa realityga.
Waa run.
Yacni dadkan kale Burco laga bilaabo ilaa bari wariyo iyagaa tasalla, iyagaa wax kasi yihiin. Ciqaabta ku dhacaysana waa min alla, xagga Allay ka socotaa. Wuxuu Ilaahay u cadaabaya oo abaaraha u sallidaya oo darxumada ugu sallidaya oo colaadda ugu sallidaya, way fahmi la'yihiin oo way garan la'yihiin halka masiibadu ka tahay. Waxaa loo sheegayaa waar danaysta oo dantiina ka hadka, from Ceerigaabo ilaa Burco, war bad baad leedihin oo dhul baad leedihin oo buuraad leedihin oo dad baad leedihin oo xoolaad leedihin. War isku tashada oo ummadda kale la xidhiidha oo ummadda kale isku xidhma oo colaadahan iska daaya. Tii markay diideen ee ay inanka Gabiila iyo Hargeysa jooga ay durbaanka u tubeen, Ilaahay si kalu dadka u ciqaabaa. Abaaruu kugu sallidi, xukuxumuu kugu sallidi, kii aad u sarcinaysay baa ku ignore garaynaya, ku baabi'inaya. Waxaasoo dhammina waa message from Allah. Ilaahay luuqad buu kuu sheegayaa. Marka aad maqli weydo noloshaa lagugu dhibaya, si aad u fahantid waxaan aad adigu aad ku dhibaya, maxaad galabsatay oo aad samaysay oo khaldan. Marka waa inaad adigu dib isku karkarisaa oo aad istaakfurulaysaa. Istaakfurullah markaad leedahay, maxaad istaakfurullah horta u leedahay? Waa inaad dembiga ogaataa. Marka dembiila tahay oo aad tira dembigaa waan toobaan idhi, tooba maxaad u odhanaysaa? Tooba soo ma aha inaad og tahay inaad dembiilo tahay oo aad dembigii aad qiratay? Dembaad waxaad leedahay Ilaahay caf. Haddii iminka maxkamad lagu soo saaro oo boolisku soo qabtay, maxkamadda soo qaabtaan oo dabadeedna ay kugu caddaado, maxkamaddu maxay ku odhanaysaa? Kayskaasi maxaad ma qiranaysaa? Marka haddii aad tirahdid ilaa waxa aad tirahdid, judgekii tirahdid ama xaakinkii tirahdid, dembigaasu waan qirtay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa In dembiga laga khafiifiyo ama layga saamaxo, nin weyn baanahay, nin khalad baa ii dhacay, bini aadan baanahay, ma khaldamo waa Ilaahay. Intaa markaad akhriyey, waxaa laga yaabaa 10kii sannadood in sanadba lagu xidho, waxaa laga yaabaa in lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa in ganaax lagu siiyo. Haddii inaad run fiirso, waa qofkii bini'aadanka ah ayaa waxaa lagu leeyahay khaladkaaga horta ma qiratay? Haa, haddii aad qiro weydo 30 sannadood baa candhada lagu gelinayo, waayo dambiilihii dembigii iyadoo lagugu hayo ayay qiro la'dahay. Marka bal tii Ilaahayna ka waran, oo Ilaahay kitaabka kugu soo sheegay oo kuu caddeeyey oo ku yidhi oo kuu leeyahay war khaladaadkan aad gelaysid iyo dembiyadan aad gelaysid, nolosha aan ku siiyey miyaadan hoos u eegin? Nicmadaan ku siiyey miyaadan ku xisaabtamin? Marka turtid oo aad weli durbaanka u qaraacaysid, abaar xunba, abaar baa kugu dhacaysa, colaad baa kugu dhacaysa, kaa jeclayd baa dhimanaya, kaa jeclayd baa dagaal gelaya, wax taladii baa kaa baahaysa, dadnimadii baa kaa xumaanaysa, diintii baa wasus kaa gelaysa. Waxaas oo dhami waa ciqaabta xagga sare ka imanaysa, weliba tii aakhirana way kuu taala. Marka inaynu faahno weeyaan reer bari in si gaara ay u xisaabtamaan weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, meel baan ku yaro tusaya abaartii 77kii. Waxaynu nahay inagu reer bari baynu nahay. Markii waddanka ay ka dhacday, waxay ku dhacday waa goboladan ilaa iyo Nugaal, ilaa Sanaag, ilaa gobolka Togdheer.
Waa run.
Waa adigii ogaa iyada oo aan Maraykanna loo iman ee la odhanaa maxay caalamkoodna soo caawiya, Muslimoona caawiya, Afrikaanoona caawiya, diyaaradihii iyo xooggii dalkeena aynu haysanay inaynu tagnay, aynu buulasheennii iyo xoolaheennii iyo adhigeennii intay sidaa u soo qaadnay meel barwaaqa oo dalkeena ah dhanka kale aynu geynay. Raggii kasoo wax ka soo bartay waa Xirsigaab. Adeeg raggii mariga la qaaday ee kuriga ahaa ee cararay ee abaaraha laga badbaadiyey, Siyaad Barraa badbaadiyey. Iminka ninkan Xirsi la yidhaahdo, haddii laan maalintaa Ilaah baa wax badbaadiyey ee aan la qaadi lahayn, waxa weeyaan rag badan oo Habar Jeclaa, Sacad Yoonis badan, Muuse Ismaaciil badan, Dhulbahante badan ayaa meesha laga qaaday oo wax soo bartay oo Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Dujuume la dejiyey oo laga badbaadiyey. Haddaba u fiirso, dowladii waa taa, because waayo mas-uuliyaddii ayaa la garanayay. Haddii abaar dhacdo yaa ka mas-uula? Xukunka meesha jooga ayaa ka mas-uulaya, diiniyan iyo maadiyanba. Maanta abaarahan dhacaya waxaa ka mas-uula ninkaa la doortay. Abaartuna way imanaysaa sanadkan, sanadka dambena way imanaysaa. Mar walba ay abaar timaadana waxay dhibaatadu ku dhacaysaa dadka marka hore ee sida bariga oo kale. Mar walbana barigu waa intoodii hantida lahayd, intoodii aqoon-yahanka ahayd, intoodii waxgaradka ahayd, intoodii siyaasiga ahayd. Hargeysa ayay u wada guureen oo weliba Jigjiga yar bay u wada guureen. Ceeg waa ciqaab kale weeye. Waa anigu ku lahaa waxgaradkaagaa lagaa kaxaynaya, aqoon-yahankaagaa lagaa kaxaynaya, taajirkaagaa lagaa kaxaynaya. Waxaasoo dhanna waa ciqaab inagu dhacaysa, iskama tegaya. Waxan waa xisaab weeyaan haddii inaad u fiirso. Marka waxa weeye Ilaahay noo sahlo, laakiin waxaanu caddaynayna inagu war ma ninkaa idin booqan waayey ee idin garan waayey shalay tolo rabay, waa kii buulasha dhex fadhiyey, waa kii laxooxda iyo subaga isku cunayey, waa kii xaabada gurayey, waa kii halkan kolba biyaha yara mooyesaxaha adhiga waraabinayey. Maanta ma intaasuu garan waayey markuu gaadhiga 100-ka kuna uu ku tamashlaynayo ee uu Hargeysa ku dhex socdo? Intaasaan kaga baxay oo bil Ramadaanay.
Jasaakallah khayran, aad baad u mahadsantahay. Ilaahu tol ha noo waay, Ilaahayow tol ha noo waay, Ilaahow ku magan. Ilaahayow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maxamed.
Suldaan Dubad, qalabtii waa ku salaamay. Maaladii baa mise?
Aaladii, aaladii.
Suldaan, waa ku salaamay. Dadka aaladda ku xidhanna waan salaamay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Waxa weeyaan kulleyba adduunka hawli kama dhammaato oo meel walba qas baa ka taaganaya. Innaguna waxaynu u joognaa halkaas aaladda iyada ah.
Inaynu wixii xaqdarra ah iyo wixii dulmiya ee markaa ka dhacaya, gaar ahaan geyigeena gees Africa, soo khaasatan Soomaaliya, aynu dee tooshka ku ifino oo aynaa noqon dulmiwalayaal ka aamusay. Ilaa qofka dulmi, qofka hadduu ka aamusay waa iska dulmiwale. Waxa weeyaan, kolleyba anigu reer Sanaag baan hayo, anigii bayba taydii tahaye. Waa inaan marka hore tayda ka hadlaa oo dhibaatada ka taagan cawaantii xagga faraha isla gashay. Inahaasun baan anigu ka abaari doonaa. Odayga Cirona yarun baan isagana odhan doonaa. Waxba saa ugu sii fogaan maayo hadalka, waqti iska rabadaana dadkana waa u banbanaynaya. Nimayow, waxaynu ogeyn inuu bariga dagaal ka dhacay oo waxba taa ku noqon mayno. Hore dhowr goor baa looga hadlay oo ay iska hor yimaadeen beelaha isdhalay ee deegaanka, ee oodwadaagta, ee ehelka, ee inan iyo abtigiisa amba inan iyo seedigiisa oo aan meel kale jirin. Waa beelaha Habaryoonis iyo Warsangeliga, khaasatan Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar reerka la yidhaahdo. Wax gobonimaha may samayn, wax ummaddu dhaqan u lahayd may samayn. Nimankaasu si kastaba dagaalka hore ha ugu bilowdeen maalintii dhaweyd, waatay fooda isa saareen. Balse waxa cawaanimaha oo ilaa hadda lala yaabo inay waktiga bisha Ramadaan ee bil cibaado ah ee Ilaahay xaggiisa loo noqdo inay tahay inay ishor fadhiyaan oo nin waliba cibaadadiisii intuu ka soo tallaabay uu dhiig Islaam inuu daadiyo diyaar u yahay. Waana cawaanimo iyo caqli daro. Dadkaas abti way sor fadhiyaan. Beelaha kale anigu aan kasoo jeedo, maxaa ku yidhahdaa, Warsangeli, beryaha kaniyo waxaa moodaa inay kusoo noqnoqdeen dagaalkaa shidan. Horta wuxuu socday ilaa 2010-kii, waa 2026 maanta, 10 sano ayuu socday oo nimanka kale ee Muuse Ismaaciil abtiyaday ah iyagoo maamulkana xambaarsan ay garab iska helayeen oo reerka deegaanka laisku hayo intaa la isleynayey. Warsangeli runaantii ilaa hadal waa runka barayste dankamuu gelin oo reerkaasaa loo daayey 10 sano markay dagaalamayeen. Iminka waxaa moodaa inay isu diireenoo amba ay dhalaaleen oo ay soo kici timeen. Way soo kici timeen. Warsangeli badan baa soo baxay, ciidamo badan baa yimi. Kuma faraxsanin anagu dhiig Islaam oo daadanaya, qofku faraxsani ma jiro. Balse waxaa moodaa sidii hore inay wax ka bedeleenoo ay intay soo habarwacdeen ay dagaal diyaar u yihiin. Saasaanta muuqata iyo ciidanka yimina waxaaba moodaa inuu haddii uu bilowdo aanu joogsan doonin ilaa uu mataqaanaa magaalada Ceergaababa soo galo. Wax wanaagsanna ma aha. Niman Warsangeli iyo Ceergaabo waa joogeen, iyaga habeen wax lagu leeyahay ilaa hadalka wadnaha lagu dhiftaayo. Dadoodu ma ahaynoo dee cawaan, dadka cawaani waa ku jirtaa. Kii dadkiisii halkaa lagu soo laayay, walow maalintii dhimashada xagga soka ay badnayd, xaggaaba dhimasho way jirtay. Warsangeligii joogay Ceergaabo wax badan ma ahayn, adigu dhowr qof xaaladoodu waxay ahayd habeenka SOS nimadaaba saaskuila seexdeenba. Taasna waa igu maqaalo, waa igu maqaalo, waa igu maqaalo, waayo anaaba mataqaanaayey xiriir leh oo waca. Waxa weeyaan cawaan baa jirta dee. Ninka halkaa markii ninkiisi lagu dilo kan halka jooga unbuu ku dhijinayaa. Qofkuna hadduu cawaan yahay, qaawan ee aan waxba dhaamin. War cawaan baan ogeyn Dhulbaantay Habar Jeclaad cawaan u bixisay markaad muddo aaladda ka wacdiday ee ay isdayn waayeen. Cawaan kale Warsangeli iyo Habar Yoonisina waa kuwan kusoo biiray. Ilaa adduunku waa wada cawaantaasi. Ilaahay kala qaboojiyo baan leeyahay, laakiin saansaanta ay u muuqato dadkaasu dagaal waa lama huraan. Saansaanta ay u muuqato xaggana waa laga baxay. Ciidamo beeleedyo yaroo aan badnayn iyo qaar maamulka iskaashanaya. Maamulka iskaashanaya waa ciidan midanigii oo loo rogay mataqaanaaye dowladda ayaa siinayay ciidamo beeleedyo. Kabacdi markii dambena maamulkii caadigaa baa kusoo biiray. Xaggaana waa isaga yimaadeen oo meelo badan bay kasoo baxeen. Waxba ma dhicin wixii ka dambeeyey aan dagaalkii maalintii dhoweyd ee labada gelin ahaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Maalintii dhoweyd waa la iskalayn, wax qurux badan may ahayn, wax ka dambeeyaa muu dhicin. Balse saansaanta muuqataa iyo hub urursiga iyo diyaargarowga iyo dawaqaadashada ilama qurux badna. Ilaahay saa kala qaboojiyo baan leenahay, kuma aanaan faraxsanin. Waxaanu mataqaanaa raalli ka nahayna ma aha. Allaha kala qaboojiyo. Tan kale, habaarqabihii shaydaankii Ciro soo wici jiray, waa tuu Ciro shaydaan soo wacay hadda ka hor.
Waa gartay.
Sanadkii dhammaaday 2025-kii, 27-kii, 26-kii ahayd baan malanayaa, goor galaba oo maqribnimo ayaa shaydaankii shaydaanada u weynaa ayaa Ciro WhatsApp ka soo wacay. Cirona iskamuu garana oo iskamuu naarina, WhatsAppkii buu ka qabtay shaydaankii oo uu la hadlay, isagoo isla markaa ka dhaadhicinaya oo u sheegaya inuu diinta Islaamka ee macaan ka soo gudbo oo wax la yidhaahdo Ibraahimiya u soo gudbo.
Ibraahimiya wuu fahmay oo shuyuuqdoo dhan bayna wada sharaxday, nin walibana wuu garanaya, ilaa qofka aqoonta leh oo 18 ka weyn wuu garanayaa. Waa diintii Ibraahimiyada oo macnaheedu yahay mar haddii adduunka qalaalaasihii iyo dagaaladii iyo maxaan ku idhahdayey ISIS iyo balaayo wax walba ay bateen, waran ka soo gudubno oo faraha ka qaadno tan islaamka iyo tan kiristanka iyo tan Yuhuudda oo aan Ibraahimiya wax la yidhaahdo samaysano, ilaa Ilaahay waynu u simannahay oo nin walba sidiisa u caabudaaye. Cirro dadkiisii wuu qaabilay oo wuu ku hogaamiyey, intuu ku heesay buu naarta ku shubay. Muuse Juudaan baanu ogeyno mataqaanaayey mar Etoobiya uuna cararay, reerkii oo wareeray oo dhowrba mataqaanaa isir noqday, laakiin tuba tu ka darane waa kan Ciro isagoo deebinaya afka ka geliyey mataqaanaa oo ku wada shubay jahanabo, ilaa waa jahanabe.
Waa jahanabo wallah.
Isagoo khamiis qaatay, waa jahanabo weye, isagoo khamiis qaatay oo meel arday joogto ka hadlayana waa arkayay. Balse waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda baan weydiinayaa, Ibraahimiye waa adigii qaataye, talow maka abtigay maka toobad keenay?
May toobadda.
Ilaa cawaanimo ma ilaa ma odhanayo cawaanima u geystay, waa nin weyn oo aqoon leh oo dhisane, caadi buu u qaabilay oo u qaatay. Marka toobad baa u furan, waxba intaanu arday yaryar iyo khamiis iyo isku baarkeen. Ilaahay ummadda qalbigooda ha soo qaboojiyo oo cidna gaala ma rabto, Yuhuudduna axdi ma leh. Hadda waxaana Etoobiya uu yimi madaxweynahoodii oo ugu wareegayaa, wuxuu arkay wixii koolkii shaydaanka in waxba ka socon waayeen, isagoo dhinacan Etoobiya soo maraya. Ilaa adiguba caqlaad leedahay waad qiyaasaysaaye. Waa sidee ayaynu mataqaanaa ama dulaan ama xoog ugu helnaa oo dereerahan yar ee Soomaalida ee waqooyiga degan nabad uga helnaa ayay tahay. Ilaahay se kama uu dhigayo oo dhulka dad islaamaba u nool oo u jooga saaqa inta yar ee mataqaanaayey uu Muuse uu horkacay Cirona, inta islaamka ah ee laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah leh ayaa ka badan. Hargeysa inta caawa joogtaa oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah leh dee waa ummadii oo dhan, walow la iskuma xidhayo maanta. Yuhuud haddaad tirahdo ya Allahu akbar, jeelkaa kule oo Suldaan Dubad Qaalow ciidaad liintaad soo cabaysaa. Laakiin haddaad Israa'iil tirahdid oo buunbuunisid Yuhuudigii Ilaahay nacladay oo Ilaahay ka hor timaadid, sharaf iyo cis baad yeelanaysaa, waa siday aaminsan yihiin. Laakiin wax duf ku baxay oo baay baa tahay. Waxaa igu maqaala ah oo hadda aaladuhu qorayaan oo hordhaca in odaygii Aayatullaahi Cali Khumeyni ee waddanka Iiraan, Tehraan, la weeraray dalkiisii, khaasatan caasimadii Tehraan, dhowr gantaal oo culculus lala beegsaday. Tanna dagaal la filayey ayay barbilow u tahay. Ilaahayna ha guuleeyo ayaanu leenahay islaamka.
Aamiin, aamiin.
Inahaasaa suldaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantah. Dagaalkaa Eeraan way eedayaan, anigay weydiiye, way eedayaan. Yuhuud iyo Maraykan way eedayaan, anigay weydii, way eedayaan. Shalay bay ahayd markii ay qiiqaysay Talaabiib iyo eryadan.
Assalaamu calaykum sultan, waan ku salaamayaa.
Calaykum assalaam waraxma.
Dee waad u jeedaa barigii dhexe.
Haye, nasi nasi warka.
Carabtii huwanayd khamiiska dhulkoogii waa laga soo weeraray da nimankii.
Waa garta, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waa la gaaday.
Waaye.
Diyaaradihii Maraykanka iyo Yuhuudda waxay ku jiraan cirka, waxay la dhacayaan duqeymihii abad ugu weynaa. Maxay ahayd dee nimankii Iranian Revolution, nimankii islaamka ahaa ee 47 sano ka hor yidhi shaydaan kabiir waa America ee farta ku fiiqay. Marka xaaladdu waa bariga dhexe, iyaguna meel kasta way gubeen. Imaaraadkii waxoogaabay ku dhufteen, inkastaan rabayba inay nimankaa liqaan, haddana de waad u jeedaa, waa dunidii oo dhan iyo nimankii Iiraan. Marka Turkiya, Turki mee marka maxay ahayd xaaladdu halkaasay maraysaa. Dee innagana reer Yuhuud waa kan keenay meeshii nimankii, xabashiduna way soo galaysaa, duqaymana way fulin doonaan Yuhuuddu. Dee Soomaali Ilaahay baa u maqan. Dagaalkii saddexaad ee adduunkuna inuu soo dhow yahaan u malaynaya anigu. Marka kuwii calanka Yuhuudda ruxay ee dhaasgareeyey ee weliba intay la soo fadhiistay yidhi halkaasay noo saaran tahay, dee kuwa Ilaahay baa u maqan, ma fahamti?
Ha.
Marka xaaladdu bariga dhexe maraysa. Waxaan kalaan rabaa inaan u sheego Soomaali Galbeed hadday aqli leeyihiin, war geopolitics socdaa waxa weeye Ninkan Xabashiga wuxuu isku maquuqaya, wuxuu isku maqiiqi doonaa Eritrea, Tigrania iyo Xabashida iyo waxaasoo dhan way midoobeen, way kala googo'i doontaa meeshani. Idinku haddaad dhulkiina xoraysataan, ogaada waddan baad tihiin. Haddaad xoraysataan Soomaali Galbeed, ogaada inaad waddan noqonaysaan ood ka go'aysaan iyaga. Ma leedihiin raganimadaas aad ku afuuftaan Yuhuuddan madow ee Xabashida meesha fadhida? Ma leedihiin raganimadaas?
U malayn maayo abti.
Soomaali Galbeeday, ma la socotaan? Haddii kale waxay noqonaysaa in Baydhabana loo gooyo Xabashida, baddana ay isku soo galaan, innagana madaxa laynaga garaaco, Kenyana Kismaayo iska qaadato, sidaa aan ku baaba'no, jiritaankeena uu meesha ka baxo. Ilaah aqli hayna siiyo. Maxay ahayd dagaalada socda, abaaraha, Ilaahay haynoo gargaaro. Madax ma lihin, shisheeyaan leenahay, lasoo wada fuulay, wada rikaataysan, waxba aan ogeyn, dal iyo dunyaba gatay. Dagaalkii saddexaadna wuu socdaa. Raashin heli maysaan, shidaalku cirkuu tegey, waad u jeedaan maanta dunidao dhan way gubanaysaa. Ilaahayni badbaadiyo. Nin kastow Soomaaliyana, awal reer hebel baad hayd, ogow maanta, ogow maanta nin walba meeshiisaa lagu cuni doonaa. War qoriga qaata oo dalkiina difaaca, difaaca. Waa haddaad muslim saxa ahaydeen. Intaasaan kaga baxayaa, Suldaan.
Jasaaka Allah khayr abti, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Dagaalkaa Eeraan lagu qaaday yaa xaqaa ku leh. Idinku daawada uun, xaqa ayaa ku leh. Yaa baadil wuu iska hadhaya ninkaa gurigiisa lagu soo weeraray, Ilaahayna arko bir Rabadaan ay tahay. Ya Yuhuud Xuuti, ya Xuutina laba gantaalood buu la taagan yahay Berberaagteedii. See la yeelayaa talo? Maxaa loo dhigayaa? Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Saya nabadgeli sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.